Goobaha kale ee Somaliland.
Absolute. Ah, ciyaar maa Ceergaabo.
Way ka duwanta.
Waliya bila ciyaar maaha.
Aniga gabar carruur ii dhashay oo hadda aanan wada joogin oo Dhulbaanta ah.
Ani imika Hargeysa Ceergaabo, wallaahi Ceergaabaan ka jecelahay, waayo awowgay baa ku aasan.
Wakaas gabadhaas hooyadeed waa Muuse Ismaaciil, carruurteeda ayeedood waa Muuse Ismaaciil. Dadku waa is dhaleen, way ka duwan tahay. Dad qabow, deegaan qabow, environment qabow, ummaddu walaala yihiin, qabyaalad aqoonin. Dadkii kale u tegey suntii bay u geeyeen. Kuwii Qorolugud iyo Oog iyo Sarinta iyo ku dagaalamayay baa xagga tegey. Shacabkii deganaa waa qaxeen, laakiin sidii 91 93.
Maya, sidii Laascaanood baa la bilaabay, rag baa lagu laayey. Sheekadii Laascaanood unbaa halkaa la geeyey, dad kale ma iskuul may u geeyin inta marka la eego.
Walaal, fiiri.
Marka Laascaanood maaha Ceergaabo.
Walaal, fiiri day. Walaal, xukunka adaa hayay Laascaanood, waxaa lagaa rabaa.
Waaba laga soo baxayba Laascaanood, laskumaba hayaba.
Walaal, waxaa la rabaa xukunka.
Laascaanood waa looga soo baxay, Ceergaabo maxay ka rabaan?
Walaal, iyo Ceergaabo ka soo baxday, si Laascaanood kale aysan noqonin. Xukunkaagu waa inuu qurux badan yahay, waa inuu caadil yahay, waa inaad amniga sugtaa, waa inaad dadka walaalaysaa, waa inaad qabyaalad ka dheeraataa, waa inaad qaad iyo khamro iyo qamarji ka dheeraysaa, waa in wax xanaf leh laga dheeraadaa. Ceergaabo hadda soo walaal lagama qeexin. Hadda maxaa dan ah ama wax ma dhiman? Waa si Laascaanood oo kale. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, diintu shaqayso, iimaanku shaqayso. Walaal, waxaan arkayay nin booliska Somaliland ee Ceergaaba haysta oo Isaaqa oo khudbaynaya. Wuxuu leeyahay: "Saldhiggan waxaan ku hayaa 50 qof oo ka mid a dadkii wax billiqaysanayay. Laba saldhig mise saddex kale oo saldhigna intaan iyo in kale iyo ka badan baa ku xaraysan," buu yidhi, oo ah dadkii dadka billiqaysanayay.
Mayaanu bililiqada waan kasoo horjeedaa, meel kastaba ha ahaa, waa xaaraan bililiqada.
Walaal, walaal, wax ceeb ah baa jira hadda caad wax la xataa qaadooyinka
Waan kasoo horjeedaa, laakiin anu waxaan odhan lahaa
ceebta dhacday, yani gaajada dadka haysa.
Eeg, shacabka Sharaftali wixii laga qaatay waanu u iibinaynaa, aayar si sharaf leh ha kusoo noqdaan meeshooda.
Fiiri. Marka ceeb baa dhacday. Gabdhaha inta tegey salaatiin iyo madax iyo dadkii ay yaqaaneen gurigooda waxay ku qodanayeen SSP G36 qaranka. Qarankuba wuxuu la mid yahayba, yani waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa ceeb.
Maya, cidima qaadanaysa guryahoodii, iyaguna Aayar nabada ugu soo noqdaan.
Somaliland. Waxyaalaha ilaa hadda lagu socdo la yaab kale.
Ceerigaaba ma qaybsamayso. Ceerigaabo dad ba iskale, awoyaashay baa ku aasan. Walkan baan leenahay guryihiina kusoo noqda. Wixii laga qaatayna waa loo iibinayaa. Dabcasarow, dadkan soo waani, nin wadaadaa tahay, adduunka waa laga tegayaa. Kelmad waxaan ku idhi wanaagsan haddaad maanta ku hadashid, Ilaahay wuu kuu qorayaa. Kelmad xunoo dadka kala kaxaynaya haddaad ku hadashidna, Ilaahay wuu kuu qorayaa. Marka dadka runta
Ceebta dhacday baan ku walaal, walaal.
Waa laydinka soo baxaya, maxaad raadinaysaan ku dhadhulbahantahan?
Walaal, walaal day, walaal, wixii
Warsangarigii dadkaa Warsangariga waa dad wanaagsan, dadkaana waa lagu guuray iyaga.
Dhulbahantana waa wanaagsan yihiin, ma xuma, ha sharaysan, waa dad fiican. Inay fiican yihiin dhowr waxyaalood baan kugu tusayaa.
Haya, iyagu wax ma fahmayaan dee, waxba aanay fahmayn.
Way fahmayaan dad ka fiican Dhulbahante dad lala noolaado oo lala xidido Horta gaalka Dilgarsan Dhulbahante dad ka fiican oo lala xido, lala noolaado ma jiraan.
Noloshii dhan baa lagaga ciyaaro, waa kuwa qoriga Somaliland ma dagaal bay u baahan tahay? Somaliland dagaal uma baahan.
Saaqow, waad istaqaanaan, waad isdhasheen.
Annaga waadna ogtahay inaan intaasoo sannadood soo dagaalanay, ma fahantin.
Dhulbahante Dhulbahante sharaftiisa halkaa saarta, ha xaqirina, ha yasina, waad isdhasheen.
Maba wax la yasayaa ma jiro.
Wada dhalateen.
Wax horta wax laandheeri, wax laangaabi ma jiro, ma ogtahay? Soomaalida iska samaysatay.
Caayina, ha u gafina.
Dadku waa isku wada mid.
Walaal dhaha iyo walaal iyo abti iyo ayey iyo habar yar iyo ina adeer iyo walaal, maxaa ka fiican?
Ma annagu dhal iyo dhasheed baaba nahay Dhulbahanta.
Dhulbahanta waa xabiib. Cuqdadba male.
Laakiin iyagu wax nala fahmaan soo maaha.
Cuqdadba male Dhulbahanta. Walaal haddaa tiraa iska ooyaya Dhulbahanta.
Soo kuwan Daaroodo Daaroodo ee lagu guuraya ee waxaan kuri huwan ka soo buuxsantay ee maanta ay burburiyeen Laascaano.
Adigu Daarood iska ilow, huwanna iska ilow, abti dheh, ayaya dheh, walaal dheh, dhiiga iyo dhacaanka iyo intaa ku dha Dhulbahante. Dhulbahante inta jirracoodo yuu gogasha kugu fadhiisanaya.
Dee bal ha jiridhacoodo. Iminka odaygii waa kii iska ooyinaya galla dagaalku waxa weeyaan kama aha run, kama aha.
Khaayinimo kale waxaan ku yidhi wax kaluu soo talaya marka hore calan buu soo talaya soo maaha?
Goormooy? Goormooy? Goormooy?
Dee TikTok isagoo ooyaan arkaya, malaha waxaan u malayaa Photoshop u habaan malaynayaa, ma fahanti?
Marka wuxuu leeyahay aan walaalowna Soomaaliya.
Dee waa iska waxaan ku yidhi waxa calan soo hoosta kama soo talayn, wax kaloo hoosta ka soo talaya imikana, ma fahanti?
Walaal, ijtanibu kathiiran min adhanni baa la yidhi, malaha xun ka dheeraado, ina bacda dhanni ithm. Adigu ku fakar walaalkaa inuu ku jecel yahay.
Dee ha ka muuqato waaye walaaltinimadu oo calanka tawxiidka imika ka kale ha dejiyo oo ha yidhaahdo.
Walaal, bal Calankii lamaba diidana, annaguba ma diidana, cuqdadna kama qabnee, xaaladda ha la qaboojiyo. Bal maxaa ka fiican horta in xaaladda la qaboojiyo?
Maya, imika isagu wuxuu doonaya wuu helay, Laascaanoodna waa looga soo baxee, laakiin Ceerigaabo ma qaybsamayse. Ceerigaabo laba calan lagama taagayo.
Walaal, Ceergaabo.
Dadkaas ma doonayaan guryahooga ku soo noqdaan, wixii laga waa loo iibinayaa.
Walaal, awowgaabaa ku dhashay. Ceergaabo, reer Ceergaabo waxay ku ducaystaan afarta
Laakiin marna ayay ku seexan Daaroodku inay Ceerigaabo ay calan kale ka taagaan amba laba calan laga kala taago.
Laa ilaaha ila Allah. Walaal, Ceergaabo afarta daamood, Ceergaabo maxay ducadii sheeg bay afarta daamood hee?
Maxaa tidhi?
Ducada reer Ceergaabo ku ducaystaan, Ilaahu afarta daamood hee.
Ma aqaan wallahi, afarta daamad ku soo tuurta mehed, ma aqaan, ma garanayo wallahi, waan iloobay.
Afarta daamood waa la kala degaa. Daan Dhulbahante, daan Warsangeli, daan Muuse Sacad, Muuse Ismaaciil, daan Sacad Yoonis, waa la kala degaa. Dadku meesha waa la wada degan yahay, lama inkiri kara taas. Haddaba waxaa fiican danta guud ee magaaladaas in laga taliyo, in horta dhiigga muslimka ee daadinaya la qaboojiyo. Ooduhu say u kala sarreeyaan baa walaal loo kala qaadaa. Waxaa la rabaa wax kasta oo dadka isu soo dhoweynaya in la sameeyo, wax kasta oo dadka muslimka walaalaha kala dheeraynaya in laga fogaado. Dhiig baa daatay, culum baa lagu laayay, xukunka adaa hayay, calankan baa saarnaa.
Dee hay, waa lagu guuray dadkan, adu wax fahaniyow, waxba adunba in lagu guuray dadkan.
Hadda Waayahay, ninka ku guuraya, ninka ku guuraya Walaal, ninka ku guuraya.
Dadkan lagu guuray. Dad wax doonaya meeluu caddahay, wax kasta haddaad u samayso ma waxaan ku idhi ma qaban kartid.
Walaal, adaa xukuma.
Marka Iminkana dadkii deganaa ee wada deganaa badhahaan baa lagu guuray. Waxaa lagu yidhi Warsangarigii, maxaan ku idhahayay, calanka ka taaga iyo barhkiina qaata, Ceerigaabana ma qaybsamayso. Dadkan waa ina runta loo sheeg, guryahoogaa ku soo noqdaan, shaydaanka iska naaraan, calan kalena ma qaybsamayso Ceerigaabo, ma fahantid?
Hadda anu walaal dee calan ba anu kuguma calanka halka aniga keen madaxaygaan saaraya calanka Somaliland haddaa rabtid halkaan ii sarcaaw.
Iyagu waxay Iminka iyagu nabaday rabaan, mataqaana, waxay leeyihiin nabad baanu qaadanaya, calankana aanu daantayeeda ka taagano, nabadna waanu doonaynaa.
Walaal, walaashay.
Marka weli gala dagaalku, waxaan ku waxaan ku idhi weli wuxuu tolayaa baan ku idhi, calankiibuu weli tolayaa, gala dagaalku.
Walaal, walaal, calanka Walaashayay, calanka waxaa ka qaalisan nafta bani aadamka. Wax ka qaalisan ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman axyaaha, qofkii hal naf badbaadiyo oo nooleeya, faka'annamaa axya annaasa jamiican, isagoo caalamka oo dhan badbaadiyey buu la mid yahay.
Haya, marka ma waxa leedahay hala badbaadiye, calan kale ha ka taagtaan Ceergaabo, dhinacana calanka tawxiidka laga taaga, dhinacana calanka dameerka laga taago, ma noqonayso.
Walaal, walaal, talaan ku siinaya caawa. War calankaas yaan laga caayin Dhulbahante. Faras baa u saaran, Sayidkii Maxamed baa u saaran, Sayid Maxamed ha ka caayina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala.
Sayidkee? Waxaas waa jaahilnimo weeyaan, jaahil dadkii jaahiliinta ah dadka laynayay baa ayay ku faanayaan.
Walaal, horta maqal walaal, fiiri, caydu qof walaalkaabay kaa fogeysaa. Waxba kuma soo dhaweynayso.
Waa sax.
Ilaahina Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Kuwa gaalada ah ilaahyada ay caabudaan iyo sanamyadooda ha ka caayina. Haddaad ka caydaan, ilaahyadiinay caayayaan. Waxa weeye, haddii qabiil aad caydid, qabiilkaagii baa la caayaya. Haddaad calan caydid, calankaas tawxiidkay caayahayaan. Walaalay, marka waxaa loo baahan yahay inaan las caayin.
Meecay ma jirto, laakiin anu waxa ku yaaluun baan sheegay, xawayaanka ku yaaluun baan sheegay. Dameer iyo faras muxuu kala yahay?
Xayawaankaas ayagaa astaan ka dhig.
Bal Faraskaba ka dhig faraska, ana dameer iyo faras waa isku kay mid, bal farasba ka dhigba, anoo ammaanaba ma caayayo.
Walaal, Adu gabar baa
Marka Ceerigaabo calan faras leh iyo calan tawxiidka lagama wada taagayo. Ceerigaalo dad ba iskale, Waxaan ku idhi waa lagu soo dhaweeyey reerahan, waa la dejiyey. Maxaan ku dhaha, waa inay ay edeb yeeshaan oo calankan qaataan, calankaana totalis lagama taagay, guryahoogana ku soo noqdaan. Wixii laga bililiqaystayna waa loo iibinayaa.
Waaya.
Nabadda saa ku qaataan.
Walaal, waa anaaba qaatayba intaas.
Laakiin hadday leeyihiin waanu soo siqaynaa uun oo Laascaanood looga soo baxay, haddana Ceerigaaban dhina dee hadhow toolana Hargeysaan rabnaa weeyaan.
Walaal, saas maahane. Dumarow, ragga isu soo dhoweeye. Meeshaad durbaanka garaacaysaan iyo calan iyo kan iyo reer hebel baa fiican iyo annagaa kaliyaa leh iyo waxaas ma arrinku. Meesha waa la wada leeyahay, dadku waa ehel, waa walaalo. Maslaxadooda iyo dantooda iyo ubadkooda iyo aayahooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda wixii u fiican aan ka shaqaysana inay dhahaan baa loo baahan yahay.
Me way fiican tahay, adaan kuu dhiibay dabca sarow. Adu maxaad odhan lahayd marka? Adaan kuu dhiibay, maxaad odhan
Waxaan dhihi lahaa sida Ilaahay jecel yahay hala yeelo.
Haye.
Oo sida rasuulkeennii sala Allah alay slam uu samayn jiray hala sameeyo, oo sidii dhaqankeennii, abkeenni iyo isirkeenni hala sameeyo. Oo waa maxay? Gogol nabadeed, shuruud la'aan. Colka iyo ciidanka hala kala qaado shuruud la'aan, shuruud la'aan. Colka iyo ciidanka hala kala qaado shuruud la'aan. Gogol nabadeed oo dad caadiliin ah oo Ilaahay ka baqaya, oo Ilaahay ka baqaya, siyaasad iyo qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo nin jeclays ka madax bannaan ay wada garcasay iyo garmadooba ay is hor fadhiistaan. Qabiil walba inta xulka oo xalaasha oo ku caanbaxday nabadda ay soo xulaan.
Dee halkee laga helayaa dadka Ilaahay ka yaabay? Halkee laga helaya wada?
Walaal, waa ku wadaay. Culimmadoodiina qabiil walbana, jifo walba oo deegaankaas degtana culimmadeedii lasoo xulo, Alle ka baqi jirto, daacadda ahayd, maa kuwa munaafaqadda. Marka intaa la helo, dumarkuna ay iyo Soomaali weyne ku ducayso Ilaahay inuu walaalaha boggooda burcad isu mariyo, xumaantoodana istusin, kala qaboojiyo, wanaaggoodana Ilaah istuso. Walaal, 91 ilaa 93 iyadoo laysgowracayo, las Soomaali dagaalayso, ayaa dadkaas deegaanadaas degan inta wada fadhiisteen Daarood iyo Isaaq walaalnimo ku heshiiyeen. Walaashayay, heshiisku waa wax fiican. Wasulxu khayr baa la yidhi. Peace is better. Heshiiska iyo nabaddaa fiican.
Nabaddu way fiican tahay, laakiin Somaliland inta dadku ka soo horjeedaan ay Somaliland ka soo horjeedaan, nabadi ma imanayso.
Walaal, fiiri, day. Walaal, fiir, hadda fiir, waxaan kaaga bilaabayaa meeshii fiicnayd, waxaad u noqonaysaa gadaal.
Haye, waa heesaa.
Somaliland waa la jecel yahay, waa dadkanagii, waa ehelkayo, waa walaalahayo. Calankoodu madaxuu noo saaran yahay, waa calankanagii, ma nabcin, waa walaalahayo, waa ehelkana. Ka danqanaynaa dhibkaa lagu xasuuqaa lagu sameeyey. Amxaarkaas noo soo socda oo badaheenna qaadanaya oo dadkeenna xasuuqaya oo Burco iyo Hargeysa usoo dhaaranaya, inta raggeenna midayno aan ku jeesanno, iska difaacano, baddeenna difaacano, khayraadkeenna la soo baxno. Haddii kale nin walba gooni buu u cunayaa. Maxaarku Saaqana waa soo taageera, hubuu siiyaa, Daaroodka iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeligana waa siiya, iyo Majarteenka iyo Marax kulli waa siiya. Xabayaan bay lagu sheegay.
Iminka Somaliland maxay raadinaysay? Ictiraaf bay raadinaysay meel walba, ilaa Farmaajo xitaa wuu naga hor joogsaday Xasan. Midba mid nooma dhaamo, ma fahantay? Hadday Soomaali waa runtaayoo way isku dhintay inay eegaan.
Walaal, anaaba ictiraafay.
Ma fahanti?
Laakiin shacabkii Somaliland mise
Marka way wanaagsanaan lahayd Somaliland intay aqoonsadaan ina la iska kaashado.
Anaaba ictiraafay.
Ina cadowga la iska kaashado maanta Soomaaliya.
Anaaba ictiraafay.
Laakiin Soomaali markay isku dhammaato, Itoobiyaanku ha qaataan dhulka, annaga maxaa naga galay?
Anaaba ictiraafaye. Ninkayga Somaliland ictiraafay, nabadda ka guddoomo, aan ka shaqayna nabadda.
Ma way fiican tahay.
Ka shaqayna nabadda, walaal. Aan ku dilay idil, walaal, caqli maaha, lama kala adkaan karo. Horta meel ku qortaas, shan wiil iska daaya, hal wiiloo qori xun oo aa ka haysta, wallahi lagama adkaan karo, oo dariiqaas taagan oo kuu dhuumanaya, ku gaadaya.
Waa run, haddii Soomaali la tirtirayo, dee reer Sheekh Isxaaq baa la tirtiri lahaa oo Siyaad Barre yidhi waan tirtirayaa.
Ma Siyaad baan tirtiri karin cid kale.
Cidna Qolana cid ma tirtir. Haddii cid la tirtirayo, Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq baa la tirtiri lahaa, ma fahantay? Marka taa waa runtaayoo cidna lagama adka, cidna lama tirtiraye, laakiin Soomaali danteeda ha garato, Somalilandna ha laga hadho.
Reerkana dantooda ha gartaan. Laascaanood waa looga soo baxee, Ceerigaabo dabkay ku qabanayaan ha ka daayaan, guryahoogana ha u soo noqdaan. Wixii laga billiqaystay waa loo iibinayaa, dantooda ha gartaan.